Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdirasaaq Biixi. Waxaan halkaan u imid inaan idinku soo casumo xaflad weyn oo ka dhacda magaaladan wadooyinkeeda. Ayaa markii ugu horeysay waxaa la keenayaa Cedar Avenue oo ku dhex yaala xaafadda Cedar. Dariiqa Cedar Avenue ayaa waxaa la xirayaa, waxaa loo xirayaa wax la yiraahdo Open Street. Open Street magaalada ayuu ka dhacaa sano kasta. Marka waxaan codsanay in nala ku daro Open Street. Xafladda ah waxaa jiri doona cayaaro dhaqameed, raashin fara badan oo wadada lagu iibinayo, alaabo kala duwan oo la iibinayo, macluumaad iskuulaadka, waxbarashada, caafimaadka, wax walba ku saabsan ilmaha. Waxaa loo ogolyahay dadka waaweyn bikes inay wadada ku maraan ama ku lugeeyaan, laakiin ma dhacayso, baabuurtu waa xiran tahay. Marka maalinkaasi waa October 1st ama bishan hadda dhalanaysa October 1deeda. Saacadduna waa 11ka ilaa iyo 5ta galabnimo. Waxaa kaloo jiri doona oo waxyaalaha faniga ah, fuustada qofka kursiga ku fariisto ama loo yaqaano, maxaa la yihahdaa, water tank ama dunk tank oo qofka ku fariisto, qofka shiishka la hela uu ku dhacayo biyaha, oo dad badan oo aad taqaanaan ay maalinkaas biyaha aan ku ridi doono. Waxyaalo badan oo fun ah oo ilmuhu ku cayaaraan. Marka wax loogu talagalay dadku inay maalinkaas soo degaan, darisku is arko, caruuruhu cayaaraan, dhaqamadooda daawadaan, raashino badan oo kala duwan oo raqiisa meesha lagu iibinayaa. Maalinkaasi waa October 1deeda, waa maalinimada, waa 5 saac ama 11ka subaxnimo bay exactly bilaabmaysaa, ilaa waxay soconaysaa 5ta galabnimo. Marka kasoo qaybgala Cedar Open Streetka oo ah 1da bisha October, waa maalin Sabtiya, 5ta saac oo subaxnimo ama 11 o'clock, 11ka subaxnimo ilaa iyo maqribkii 5ta galabnimo.